Sharcigan guddiga sameeyey waa guddi runtii loo baahan yahay, sharci loo baahan yahay waa sharcigan, haddana khatartiisa iska leh. Intaanan gelin guddiga iyo qoraalkan, mudane guddoomiye, waxaa noo shidan camera. Markii ajenda la ansixinayo ama codayn la qaadayo, ma aha keliya inta haawo codaynayso bas in la tiriye, inta aamustay iyo inta ogol iyo inta muxuu ahaa ka hertay oo diiday in la sheego waayo. Hadda ajendaha markaad ansixinaysa, ajendaha noo ansixiyo, gacanta taaga, khalaas waa ansaxay unbaad kusoo koobtay. Marka maalin walba sharci darro inaan dhex maquunano waxaa ka fiican inaan mar walba sharciga aan dhowrno oo sharciga aan dad ku dhagan noqono. Intaa kadib, mudan guddoomiye, sharcigan waa sharciga ummadda Soomaaliyeed anfacaya, beeralayda anfacaya, khatartiisana leh. Wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan, muxuu ahaay, qaraxyada ay ku sameeyaan, waxaa isticmaala oo u soo degaa beeralayda, dadka beeraha. Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan. Tusaale ahaan, qodobka sagaalaad ee sharcigan, qodobka sagaalaad, baaraha wuxuu leeyahay baaruhu wuxuu u madax bannaan yahay, muxuu ahaay, waxaana xad lahayn meelaha isbuunyada lagu samaynayo. Waxyaabahaas waxaa ka fiican waxa markii uu baarayo waxaa waye wax waddanka soo galay. Waxaa loo baahan yahay intaysan waddanka soo gelin ka hor inay wax baari karaan, waxa ay baarayiin wax xadadan oo la yaqaano ay yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkaasna inay dib u eegaan guddiga. Qodobka sagaalaad ma qeexno waxa uu tilmaamayo inuu wax baaray, baare inuu wax baarayo wuu sheegayaa, laakiin haddana baaruhu waxaad moodaa waddanka gudihiisa inuu wax ku baarayo. Waxaa la rabaa waddanka waxa intayna soo gelin in la baaro. Mudan guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa hay'adda SARS la yidhaahdo maxay qabanay, maxaa yaa siiya mushaar, yaa siiya, xaggay budget ka helaan, beeraha maxay u qabtaan, beeraleyda maxay u qabtaan, in iyadana moor faahfaahin laga bixiyo waxa ay tahay SARS. Dadaabaa ilaa iyo hadda la yaaban SARS-ta la sheegayo ma ajaanibba, ma beeraley, hay'ad oo dadka beeraleyda Soomaaliyeed ay samaysteena. Shaki badan ayaa jirta oo loo baahan yahay in iyadana more information laga bixiyo oo la faahfaahiyo. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye waxaa loo baahan yahay declare dhaba oo dalkan dhibaatada loo muxuu ahay naga haysata argagixisadana looga badbaadin kara. Uraniumka iyo muxuu ahay daawada beeraha lagu barxamiyo waa waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Si taxadir leh iyo muxuu ahay intayna waddanka gudihiisa gelin inaan ogaan karno, inaan annaga muxuu ahay dadkeenna ku shaqada leh iyo dadka khibradda u leh inay baaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekadaha, dekadda Xamar haddii laga mamnuuco, dekadaha kale ku soo degaa iyadana sidii laga yeeli lahay in la sheego waayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeralayda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysanno, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu horumariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, I mean qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo Go'aamada dhan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaan fiiriso qodobka shanaad kow, wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas C markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qeybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedin kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakamaynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedinayaa ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakamaynta kiimikadan.
Xildhibaan, wax yar.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabka u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedne dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantihin.
Waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Saaxiibaday halkaan soo istaagay waxay ka dhawaajiyeen chemicalka loo adeegsado beeraha iyo qaabkii loo adeegsan lahaa iyo systemkii iyo wixii. Horta mid in la ogaado waaye, beeruhu horta anaa reer beeraley ahoo ma taqaannaa gobolka Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaaye, gobolka ugu beeraha badan Soomaaliya, oo weliba aan weliba ku faraxsannahay dadyow fara badan oo xilliga abaaraha ay kaceen oo waddanka la keenay Shabeellada Hoose. Wax yar waxaan rabaa inaan talo yar ku daro. Beeruhu horta labay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Qaybta agronomiga la yidhaahdo waa qaybta mataqaan dalaga waaweyn oo ay ka mid yihiin galayda, oo ay ka mid tahay digirta, oo ay ka mid tahay bariiska, uu ka mid yahay qamadiga. Kuwaas horta waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Horticultureku waxa waaye dalagan kuwa isugu jira fruitiska waaye iyo qudaarta ayaa waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaba waxay u baahan yihiin chemicalkii lagu daweyn lahaa iyo sidii loo habeyn lahaa waddanka in laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan kula talinayaa sharcigan intaan la ansixin in ganacsatada keenaysa chemicalska oo lagu bacriminaya. Teeda kale waxaa la yidhaha dhulka marka laga hadlayo manure, digada iyo waxa loo adeegsanayo waxaasoo dhan dibadda laga keenayo ama chemicalka in laga taxadiro aan wasiirka kula talinayaa uu ma taqaannaa chemicalka la keenayo chemical quality leh oo dalka iyo carrada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinaya. Midda kale, chemicalka sidiisaba beeraha markii loo isticmaalayo laba ayaa loogu isticmaalaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa insecticide, oo beertii waxaa galay cayayaan ayaa galay insecticide. Insecticidekaas ama ha lagu buufiyo waxa la yidhahdo chemical chlorination, chlorine waxa la yidhahdo ha lagu buufiyo, ama pesticide cayayaanka kale in laga dilo. Waxaan kula talinayaa guddiga iyo wasiirkaba Chemicalskaas quality control in loo sameeyo oo markay waddanka soo galayaan wax quality leh oo la aqoonsan yahay oo ciidda iyo waddankaba wax u taraayo in laga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.